Bismillaahi araxmaani araxiim. Ee daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Xeela TV. Qodobada ugu doorka roon barnaamijkeena maanta aynu kusoo qaadan doonana waxaa kow ka ah imaanshaha Fahiima Quuje, mas-uuliyiintii ugu sarreysay xukuumadda Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Curo ee kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ay ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport. Maxay tahay fariinta uu si toos ah u faray ama maxay tahay fariinta si toosa loo faray Firdhiye iyo maamulka Laascaanoodba? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaynu barnaamijkeena, Allah hadduu idman, aynu kusoo qaadan doonaa. Fahiime Yuusuf Quuje oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu saameynta badnaa gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport. Tan ayaa timi markii ay Fahiima sheegtay inay ka noqotay madhabkeeda ahaa Soomaali Weyn una tanaasushay Somaliland. Fahiima ayaa lagu soo dhoweeyey haddaba garoonka ay diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Wasiirada ugu tunka weyn leh xukuumadda Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa soo dhoweysay Fahiima. Haddaba Fahiimaha ayaa sheegtay in gobolkooda uu ku dhacay khalad weyn, islamarkaana loo baahan yahay in uu gobolka Soolihi uu ku soo noqdo Somaliland. Sidoo kalena waxa ay Fahiima sheegtay in markii 1960kii ee Soomaali Weyn loo ololeynayay iyo Somalilandna ay ka go'day, in ay saasoo kale ama halkaasoo kale xaaladdu ay marayso. Inkastoo aan Fahiima xog faahfaahsan oo rasmiya aanay ka sheegin halkaasi, haddana waxaa jiray soo dhoweyn ka miisaan badan qof shakhsi ah oo la soo dhoweeyo ama wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ahaa mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee ka muuqanaysay soo dhoweynta Fahiimo Quuje ayaa halkaasi ka sheegay in cafis dhammaystiran loo fidiyey Firdhiye, islamarkaana loo baahan yahay inuu Firdhiye kusoo noqdo dalkiisa oo uu dalkiisu uu jecel yahay. Haddaba hadaladiisii iyo qodobadii ugu muhiimsanaa soo dhoweynta Fahiimo Quuje ayaynu barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa. Sii share gareeya haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqataan kanaalka.
Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay cafis baato, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaana shacbiga reer Somaliland leenahay, shacbiga reer Somaliland waddankoodii bay imanayaan, guryahoodii bay imanayaan, dhulkoodii bay imanayaan, ha la soo dhoweeyo. Aad iyo aad maalin aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhida Somaliland. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan salaamayaa golaha wasiirada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, salaadiinta, cuqaasha iyo qofka qiimaha badan leh halkan aynuu taaganahay waa Fahiima. Waxaa raacaysan aad u salaamaya. Berigi hore waxaa la odhan jiray goosha reer hebele, guddoomiyuhu wuxuu bixiyey goosha Somaliland. Bahda saxaafadda aad iyo aad ayaan u salaamaya. Waxaan jeclay ummadda Soomaalida maanta inaan ugu bishaareeyo in halkan maanta ay nala joogto Fahiima. Fahiime sharaxaad yar baan ka bixinayaa. Waxay ahayd inan Somaliland oo Somaliland iyo shacbiga reer Laascaanoodba dad reer Somaliland bay yihiin, maantana ay yihiin. Waxaan arkaya dad warbaahinta le waxaanaa dhacay Somaliland waxa dhex maray oo ilaa immika aanu nabaddeedii wadnaa dad badanoo reer Soomaalida shaqaaqa dhex martay. Waa ogtiin, bari iyo galbeedba immika goshaanu dhignay, iminkana gogashi baa noo diyaara. Waxa weeye qof kasta oo reer Somalilaanda, xukuumaddu hadduu dembi dhaco, wasiirka arrimaha guduhu waa cafay, sharcigaana dhigaya. Waa inan reer Somalilaanda la wada yaqaano, kaadhkeedu wuxuu ku jiraa. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ciddii kale reer Somaliland ahayd ee Laascaanood joogtay oonu aqoonsanaynahin reer Somaliland.